Hawada iyo garoomada, Mudane Xuseen Lugatoor, ahna wakiilka madaxweynaha, madaxxigeenka uu u wakiishay barnaamijkan, xildhibaanada sharafta leh ee ugu horeeyo gudoomiyaha rugta, gudoomiyaha guddiga ganacsiga iyo howlaha guud, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, marti sharafta halkan isugu timi, bahda saxaafadda, dhammaan haweenka, dhallinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii hadal badan odhan maayo oo hadalkii mas-uuliyiinta iga horreeyey baa sheegay oo tilmaamay. Runtii farxad bay noo tahay inaanu caawa xafladdan quruxda badan oo lagu daahfuraayo hoteelkan ku soo biiray bahda hoteelada ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa una soo dhoweynaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsigu waxay u taagan tahay horumarinta ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga waddanka. Runtii xukuumadda iyadana waa ogtihiinoo priority-ga madaxweynuhu uu nagu hogaaminayo ugu weyn waxa weeye inuu dhiiri gelinayo maalgashiga iyo ganacsiga. Waxaa dhowaan ka warqabteen in shirkii maalgashiga uu Garowe ka dhacay, kii ugu horreeyey abid ee Soomaaliya lagu qabto uu Puntland ka dhacay. Wax Ilaahay lagu mahadiy ahayd, sharaf bay noo ahayd. Intaa ka gadaal, dabcan waxaan filayaa kanna wuxuu daba socdaa maalgashigii daba socdaa, shirkii maalgashiga iyo horumarkii xukuumadda ku dhawaaqday. Runtii aad baan uga mahad celinayaa madaxweynuhu initiative-ka ama halabuurka aan nagu hogaamiyo, annaguna aanu kula shaqayno. Aad iyo aad bay, haddaanu wasaaradda ganacsiga nahay, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Intaa ka gadaal hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay, sidii la sheegayba, haddee ganacsigu waa tartan. Waxaa la rabaa sidii aad u soo jiidan lahaydeen muxuu ahaayey customerka ama macaamiisha, jajabnaan u muujin lahaydeen, ganacsigana aa usii kobcin lahaydeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey ganacsade ama xildhibaan hore iyo saaxiibadiis barnaamijkan ay ku dhiiradeen ee ganacsiga ah. Intaa waxaan ku dari lahaa ganacsiga, dabcan dee baahidu weli waa jirtaa hoteeladu oo dad badan baa inoo imaanaya, oo wasiirka aad baan uga mahad celinaya, wasiirka duulista hawada. Runtii dadaal badan buu geliyey oo barnaamijka maalgashiga qayb weyn buu ka cayaaray, sababtoo ah wuxuu fududeeyey facilitation ay wasaaraddu u samaysay sidii isu socodku mataqaanaa u kordhi lahaa, oo haddaan dee marti inoo imaanayn hoteeladan quruxda badan ma samaysaneen. Sidii guddoomiyaha iyo saaxiibada iga horreeyeen sheegeenna, waddanku dee in la maalgashadu u baahan yahay. Inagu kanayn leenahay, waddankanaynu leenahay, isaga ayaynu maaragtay quruxsanaynaa. Fariinna waxay u tahay dadka muxuu ahaaye ganacsatada meelaha ama mataqaanaa waddamada kale maalgashanaya. Haddii markii hore dee intii hore duruufi ay jirtay, maanta duruuftaasi ma jirto. Waxaan leenahay sida walaalaheen ay ka mid yihiin Shaacuur, ganacsadeennu waddankooda u maalgashadan, iyaguna inay ku dhiiradaan ay waddanka yimaadaan baan ku boorinayaa. Intaa ka gadaal, hoteelku waxaan u daynayaa, maadaama wakiilka uu yahay wasiirku, isagaa noo soo xiraya xafladda, isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Annagana sharaf iyo mataqaanaa rareyn bay noo tahay wasiirku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka ganacsiga, xildhibaanada sharafta leh, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, mulkiilayaasha ee hoteelkan leh iyo dhammaan marti sharafta ee caawa soo maamustay xafladda tan ee lagu baarigayo ee lagu soo dhaweynayo hoteelkan cusub, Central Plaza Hotel, waa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xafladdan waxaa caawa ku casunnaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Marka shir uu yeeshay darteed anugu iisoo wakiishay, wali xilli dhow baa la iisoo sheegay, uma soo diyaar garoobin, taa raalli baa laga ahaanaya. Marka intaa ka gudbo, runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hoteelkan quruxda badan ee aadka u weyn. Magaaladan Garowe waa magaalada caasumad ah oo dowladda Puntland caasumadu ah, waana magaalo mujtamac badani ku nool yihiin. Waa magaalo koraysa oo runtii aan isleeyahay say u korayso inay noqon doonto Soomaaliya magaalooyinka ama magaalada ugu weyn mustaqbalka, insha Allahu tacaala, oo wax badan soo jiidan doonta. Waliba waxaynu xilliga kan ay dowladdani aad u dhiirigelisay Maalgashiga. Marka waxaana inagu soo bilaabmay dhammaan qurba joogteennii oo aad ogtihiin in aanu nasiib u yeelannay in dowladdan ay hirgeliso in Ethiopian Airline ay timaado oo maalin walba ay soo qaado dad badan oo dhulkan ay ugu dambeysay markii ay qaxeen ama ay fursad ay ku dhib qabay inay ama Hargeysa soo maraan, Xamar soo maraan ama socodka Nairobi, laakiin hadda ay sahlanaatay inay yimaadaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin hudheello qurux badan oo hudheelkan oo kale ah oo soo jiita. Runtiina ganacsigu waa isbilaa. Haddii magaalada hoteella ku yaaleen, kuwo badan oo kasii badan bay u baahan. Magaalan ku noolaa markii ugu dambeysay la Florence waxaa ku yaalay 13 hotel oo five stars ah iyo 200 oo hotel oo four stars ah iyo wax ka badan 500 oo three stars ah. Laakiin magaalo kooban bay 400,000 ku nooshahay. Waa Garowe intay ku nool. Garowe waxaan umaleyaa 800,000 baa meelahaasa ku nool. Garowe waa ka population badan, laakiin waxay sabab u noqotay in ummad badani soo booqato. Marka insha Allah Garowe, maadaama caasimad Puntland oo dhan tahay, reer Puntland oo dhan imaanayaan, maadaama maalgashi badan inoo imaanayo, maadaama qurba joogteennii oo dhani ay hadda soo bilaabtay inay timaado, hudheelkan iyo kuwo badan oo kaleba way qaadaa. Insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa ganacsigan maaragtay in Ilaahay barakeeyo oo maaragtay Ilaahay ribix fiican u saaro oo maaragtay ganacsi faa'iido laga helo uu noqdo, waayo ganacsatadu waxay meel wax u geliyaan in wax laga helo. Waxaanu rabaa inaan kula dardaarmo hotel sidiisaba waxa weeye waa in customer service fiicanna jiraa, nadaafaduna sarraysaa, dadka ka shaqaynayaana yihiin dad u bisil oo aqoon u leh. Matalan dunida iskuulaad baa ka jira ay ka soo baxaan dadka hoteelada maamula iyo serviceka sida loo sameeya. Naswanaag inagu ma lihin, laakiin aad bay muhiim u tahay runtii in la furaa. Laakiin xitaa haddaysan jirin, dad aqoontaa le baa jira. Waa kula talinaya Shaacuuriyo inta hotelkan furatay in dadka ay qaadanayaan aqoonna ku xushaan, aqoon fiicanna la siiyo oo maaragtay ay ka mid noqoto in course joogtaa la siiyo, iyadoo mar walba aad dib loogu qiimeynayo. Marka waxyaabaha ganacsiga aad u soo jiiday ka mid tahay customerka. Waxaa laga rabaa qof faraxsan oo weji fiican oo dhar fiican sita oo maaragtay haddii badankeeda leeyahay dadka u imaanaya deg deg. Meelaha qaarkood waxa laga yaabaa inaad tagto saacad qof sugto, aad tiraahdo tolom iskaga tagtaa, meesha miyaan cidiba ka shaqeyn? Laga yaaba in loo qof shaqaalaha 100 qof leeyahay u shaqeeya. Marka customer serviceku qaybta koowaad buu ka yahay. Waan rajaynaynaa maalkan la geliyaan aragnaa. Waa hotel aad u qurux badan runtii. Waa ballan qaadanay aan customerskiisa ka mid noqono insha Allahu tacala. Allah idii barkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.